الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaansado. Waa qareenkaya mar kale. Saddex qodob baan waxaan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto shirka Muqdisho oo kusoo fashilmay. Waxaan saddex kelmadood ka oran doonaa Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan ku xejin doonaa ninkii Maxamed Abiib ahaa oo lasoo daayeyna kelmad baan ka oran doonaa insha Allah. Waxaan ugu dambaysiin doonaa kelmad caadada ee ahayd ee xog iyo xasuusin ee SSC na aan ugu dambaysiin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa maqlaysaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. I hope inaa maqlaysaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo shirka kusoo dhammaaday Muqdisho oo fashilmay oo lagu kala kacay. Awalba anugu rajo badan kama lahayn. Asal ahaanna sawirka hadda aniga ii muuqanaya waxa uu yahay, very good example, waxaan usoo qaadanayaa waxa maanta Bariga Dhexe ka dhacaya iyo afcaasha Soomaalidu ay samaynayso. Xasan Sheikh waxaa ka muuqata ficilada ninka la yidhahdo Netanyahu uu ku samaynayo Carab oo uu ku dilayo meesha la yidhaahdo Falastiin buu ku dilayaa, Ciraaq buu ku dilayaa, Syria ku dilayaa, Lubnaan buu ku dilayaa, weliba Urdunna wuu ku dilay sidii la sheegaya wiigii dhaweyto. Cidda keliyahe u jawaabaysa ee maanta yac odhanaysa oo Carab iyo Islaamba eeganayaana waa Shiicada Eeraan, oo booskeediina maanta waxaa moodaa inuu Shiicada matalaya Axmed Madoobe. Soomaalida inta kalena waa Carabtaa daawanaysa oo aan wax amara iyo wax niya wax nahya midna lahayn. Waxaan uga jeedaa waxalla waxa waddanka dagaal sokeeye ka dhacaya ama hore uga soo dhacay labadii sano oo ninka Xasan Sheekh la yidhahdaa talada uu joogay, iyo sida uusan wax dana uga lahayn dadka abriyada ahee masaakiinta ahee deriskiisa ahee isdhammaynaya, oo weliba la xaqiijiyey oo la hubiyey inay isla dhacayaan hubkii dowladda, oo waagii beryaba dagaal uu ka soconayo eeriyadiisa, inta badanna la leeyahay isagaa qorshaynaya oo dowladdiisaa wadda. Markaan ficilkiisaa fiiriyey, waa Netanyahu. Okay, Axmed Madoobe oo aa og tihiin 12 sano buu wuxuu hor fadhiyaa saddexdii gobol ee ugu qanisanaa Soomaaliya. Degmo Kismaayo leedhahda buu ka xukumaa. 30-ka kilomitir iyo 40-ka kilomitir ee u jirtana diyaaradu u raacaa. Wax maamul ah iyo wax administration ah iyo wax horumar ah oo ninkaasi dadkaas iyo deegaankaas uu u hayaana haba yaraatee ma jirto. Waa 12 sano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kaxayn waaye, Ogaadeenna waa ka kaxayn waayeen, isaguna ka tegi waa. Dadka maanta tuurta ku sita oo leh Axmed Madoobe waa sayid iyo Axmed Madoobe waa halayey, ninkani waxa weeyaan waa fadeexaddii oo maamul sheeganaysa, waa fadeexaddii oo shakhsi ah. Hadduu Axmed Madoobe adeerkaa yahay ama in adeerkaa yahay, I don't care. Sidiisaba qofka hadduu siyaasadda ku jiro isagaa bannaanka iskeenay, adigu mas-uul kama tihid. Waa fadeexaddii oo maamul ah, waa fadeexaddii oo qof ah weeyaan Axmed Madoobe. 12 sano. Hadda November buu isdooranayaa, already wuu beddeshay wixii uu u baahnaa. Xasanna wuxuu leeyahay sanad baan ku siiyey. Marka uma socdo Xasan, uma socdo Axmed Madoobe masaalix Soomaaliyeed. Wuxuu u jiraa oo u nool yahayna waxa weeyaan waa inaanay Soomaalidu dowlad noqon, naarta ay ku jirtana lagu hayo. Marka saddexdaa nin baan Xasan iyo Xamse iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Baan waxaan rabaa mid bana kelmada Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay qofka qowlkiisa iyo ficilkiisaba in lagula xisaabtamayo qiyaamaha, laakiin hadda social media wuxuu ina baray inaan qiyaamaba laysla sugine ifka laysku xisaabiyo. Ninkaas wuxuu guranayaa macaashkii iyo midhihii uu beertay, isagaana isciqaabaya oo isla dagaalamaya. Shalay markuu u baxsanayay Axmed Madoobe oo sharci darro isku calanshubaya Kismaayo, qarankana ma uusan odorasayn, rajo Soomaaliyeedna ma uusan lahayn. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu shakhsina ku xumeeyo, dowladnimada Soomaaliyana uu u hagardaamiyo cada shisheeyaha. Waa xishood darro inuu Xasan Sheekh maanta ku eedeeyo cid inay shisheeye u shaqaynayaan, isaga oo waxa uu u nool yahay oo uu isu sharaxo oo uu u taagan yahay oo uu ka shaqeeyaaba ay tahay danaha shisheeyaha. Xasan wax badan baan ku dambaabay, intaa ka badan odhan maayo. Ninka la yidhahda Xamsaa kuu soo hadhay. Xamse nin dhallinyaro ah oo Xasan soo gardaadiyey oo isaga qudhiisu guranaya fadeexadihii uu Xasan ka bartay weeye. Laakiin ninkaas fursad lama siin, lamana tijaabin oo lagama shaqaysiin. Sababtu maxay tahay? Ninkaasi habeenkii uu Xasan doortay qolkii lagu xidhay buu weli ugu jiraa. Dalkana saad ka war haysaan waa 4.5, nin waliba reer buu matalaa. Ninkanina wuxuu ka yimi gobollada Jubbooyinka dheh. Gobollada Jubbooyinkuna waa gacan kuma jiraan. Axmedna Kismaayo waa u xidhan, inta kalena dad kalaa ka taliya oo haysta. Ninkaas meeluu aragtidiisa siyaasadeed iyo shakhsiyaddiisa kusoo bandhigi lahaa waxay ahayd dhulka laga mamnuucay oo la yidhahdo Puntland. Dhulkaasuu 4.5 ku metelay. Halkaa inuu tago bay ahayd, halkaa inuu aragtidiisa siyaasadeed kusoo bandhigo bay ahayd, inuu noqdo nin dad matalo oo dhul haysta oo xora bay ahayd. Laakiin nimankii ilmaadeeradiis ahaa oo uu 4.5-ka ku matalayay oo ay ahayd inay ka shaqaysiiyaan oo soo dhoweeyaan baa Xasan iyo Mahad Salaad qol ugu xidhay. Markaasuu wuxuu noqday addoon iyaga waxay yidhahdaan ka daba yidhaahda. Xamse nin liita ma aha. Xamse maxaad ka sheegaysaa? Gabadha la yidhaahda Sacdiya oo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka ka ah waxay social mediaha ku jirtaa iyada oo ka cabanaysa xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuuriga waxaan u yaqaanaa nimanka Maxamuud Saleebaane kursiga Puntland ugu sarreeya isu bedbedela ee dee lacagta badan haysta. Always dimuqraadiyiintu lacag ma haystaano, waa dad iska dan yara, laakiin xisbiga Jamhuuriga ahi dee waa Trump meedhan. Nimankaasaan waxaan u yaqaanaa xisbiga Jamhuuriga. Gabadhaas waxay ka cabanaysaa iyadoo xisbiga Jamhuuriga ah ka cabanaysa oo le waxba iima ogola. Ilaahay wuxuu qadaray inay guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeen ka noqoto Soomaaliya oo wax jiraba aan ahayn gabadhii. Laakiin sidee loo galay gabadhii? Waxaa loo galay, waxaa laga mamnuucay cag inay soo dhigto dhulkeedii ay matalaadda ka haysatay oo Puntland ahaa. Boosaasay istiri maalin ka deg, waad ogeydeen, 14 askari baa lagu dilay. Xaggay aaddaa oo ay leedahay oo dhul ah oo ay aragtida iyo wixii ay qabto ka sheegi kartaa? Waa meelma, waa nothing, ma jirto. Qol baa iyana loogu xidhay Xasan Sheekh. Marka ninkii ii sheeg, haddii nimankii 4.5-ka lagu matelay ee Puntland xukumay dadkii sidaa ay ula dhaqmayaan, waan arkayay maanta kuwo badan oo Axmed Madoobe ku tawasulaya. Axmed Madoobe waxba idinma soo wado, walaa Puntland baanu wax soo wadin, walaa SSC baanu waxdana ka lahayn. Ujeeddada ugu weyne uu leeyahayna waa inuu adkaysto caqabadda uu Soomaaliya ku yahay. Xamse ninka la yidhaahdo saasuu wuxuu u yahay marfuuca alqalam. Ma aha qof saamayn leh, ma aha qof matalaad haysta, waa nothing. Waxaana ka dhigay ilmadarradiis oo u diiday Garow intuu yimaado oo uu xafiis ka furto oo uu makhaayadaha ka shaaho, inuu aragtida siyaasadeeda Soomaaliya uu ka qabo uu soo bandhigo, inuu Boosaaso tago, inuu Gaalkacayo tago, inuu Laascaanoo tago. Waa loo diiday, ilmaadaradii baa u diiday. Maxaa marka lagaga cabanayaa Xamse? Qol buu ugu jiraa. Waad ogeydeen shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Baydhabo, Lafta Gareen loo dirayay, isagoo ra-iisul wasaarihii abaa la kulmay ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Markaasaa wuxuu ku yidhi in Sanbaloolshe, This is nothing. Anigaa Xasan matala, saaxib. Lafta Gareen baaba wuxuu leeyahay, warniyow iska tag, anigu ra-iisul wasaarihi baan wada hadalay. Xamsana ninkaas wey. Axmed Madoobe November buu doorasho gelayaa, 5 sanuu isdooranayaa. Nin Ilaahay abuuray oo uu waddo u hayaana ma jirto. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinna iyo daayeerada idinka roon daaqa geedaha. Ninkaas waa caqabadda dowladnimada iyo wadajirka iyo horumarka Soomaaliya. Saddexda gobol ee ugu qaniinsan Soomaaliya buu sheegtaa inuu maamulo. Maamulkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo caafimaadkooda iyo horumarkoodana waxdana kama laha. Dad kaleu u joogaa meesha. SSC baa la aqoonsanayaa iyo SSC maa la aqoonsado iyo SSC buu Axmed Madoobe yidhi iyo Puntland, kullu daalika waa kadib, waxaas waxba kama jiraan. Axmed Madoobe iyo qayrkiis Ilaahay Soomaali alle ka horleexiya way leedahay, laakiin rajo lagama qabo dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo iyo wadajir, midna rajo lagama qabo. Nimankaa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan tegayaa ninkii la odhan jiray Maxamed Abiib baa la soo daayey. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay subxaana wa tacaala, ka soo daayay gacanta cadowga. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Xabsigaa nin galay oo soo baxay oo hadla lama arag, hadduuba hadlay oo fitankoodii Ilaahay ka badbaadayeyna, uma alxamdu lilah. Maxamed Abiib wuxuu ka sheekeeyey wax badan, laakiin waxaan rabaa Maxamed Abiib iyo qeyrkiiba inaan u sheego nin agoon ah oo ninkii aabbihii dilay ka aarguta ama ka durkaa Soomaalida dhaqan u ahaa, laakiin lama arag nin agoon ah oo intuu qaangaadhay ninkii aabbihii dilay isaguna ka baqaya aabbihii inuu ku daro. Waana waxa Awdal iyo ka jira adiguna aa ku hadlaysa saaka. SNM haddaadan ku tawasulin oo aadan u heesinna, halkaa inaad karaamo ka yeelatid ama sharaf ka yeelatid lagama yaabo. Sharaftana nimankaas iyagaa qora. Mar dhowd baan waxaan dhegaysanayay hees lasoo dul saaray Axmedoobo ay gabadho leedahay, farxadda anigaa sameeya oo fartaan doonaan qoraa. Nimankaasi sharafta iyagaa sameeya. Haddaadan ku tawasulin SNM-na, nimanka agtooda daafaar baa ka tahay, wayna ku dilayaan ama waad ka tegaysaa. Horaan kuugu sheegay, nimankaasi ma istaahilaan inay wax wada yeeshaan iyagu, iska daa inaa adigu wax la yeelatide. Waa aragtaa maanta waxay samaynayaan. Hal qof baaqi uma aha oo waxa ay walaaqanayaan marjic u ah oo dhexdhexaad ka noqda oo berri hadday isqabtaan ay isula tagaan uma noola. Very good example baan siinaya. Hadda ka horna waan ka sheekeeyay ninkii dhakhtarka ahaa ee Soomaalidu qadarinta badan haysay, la odhan jiray Gaboose, oo 97 baanba umalan inuu waqooyiba tegay, 97-dii buu tegay waqooyi. Ayaa la waraystay isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Dhalinyaraa soo waray, dhalinyaraa shir buu qabtay, dhalinyaraa u timi. Waxaa lagu yidhi, dhalinyarada waxay yidhaahdeen, "Wasiir, waxaan kuu sheegaynaa, annagu waanu shaqa la'nahay, dad Soomaaliya ka yimi baa shaqooyinkii waddanka wada haysta. Dadkan goormaa nala ka saarayaa oo maxaan ku dhahdayey ii sheeg nala ka kaxaynaya si aanu shaqooyinkayga annagu u helno?" Wuxuu ku yidhi, aad baan ugu raaxaystay jawaabta uu bixiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaad ogaataan," buu yidhi, "dadka adduunku wuxuu inoo yaqaanaa inaynu nahay gobol Soomaaliya ka mida oo nabdoon. Qofka Soomaaliga ah ee Burco iyo Hargeysa joogana waxaa loo arkaa qof gobol Soomaaliya ka mida jooga. Dowlad innagaa isu naqaana. Dadkaa waxaynu wax ka qabanaynaa marka aynu aqoonsi hello, aynu sharci hello. Ama qaxoontiga kale soo ma aha, intii karaankeenna wax xakamaynayna." Waa excellent jawaab, moogtahay, waa sax. Maxaa dhacay marka? Dhawaan waxaan dhegeystay ninkii Gaboose ahaa oo le waxaan ahaa Nebi Muusihii ku noolaa gurigii Fircoon. Maadaama Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, dhakhtarkiisii ahaa, malaha su-aalaha laga weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waxaan ahaa Fircoonkii, waxaan ahaa Muusihii ku soo galay gurigii Fircoon." Halkaa ninkaa waxa gaadhsiiyey maad garanaysaan? Halkaa waxa gaadhsiiyey Waa cuqudada dadkaasi ay xambaarsan yihiin iyo manhajka akhlaaqda iyo islaamkaba ka fog oo nimankaa lagu rabeeyey oo ah waa soo jahaadeenoo SNM baa tihiinoo dadka waa ka sarraysaan oo dhammaantiin ehlu jannaa tihiin. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo huluul, ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaanguuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur, wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilin. Irir Samaale habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waa taa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii, hagardaamadii aawadeen weydan hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hooyateen, allaylehe dhibtaa haybiseen waydinkaa helay. Waxaa laygu yidhi ma iminka Ciro wuxuu yidhi wax SNM la yidhaahdo ma maqli karo. Laba qoloba waxaa lagu ciqaabayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ifka uu ku tusay adyadoodii iyo kibirkoodii iyo isla weynidoodii midhaheedii bay guranayaan. Ina Biixi iyo tiimkiisa iyo Xasan Sheikh iyo Unukaala Group. Bal waa taasi Xasan fiiri. Uma baahna in loo jawaabo, uma baahna in la mucaarado, jas cajaladiisa unu daar adigu goortu hadlo. Kuwanna maanta SNM waxay noqotay wax laga cararo oo laysku caayo 34 sano kadib. Waxay ahayd 20gii bay ahayd, 20gii bay ahayd. Waxay yidhaahdeen waxaa loo asteeyey 17 October yowma shuhadaa. Shuhadadee? Shuhadadii SNM. Waxaan weydiiyey, waxaad xukuntaana maanta dowladdu tihiin boqolaal kun oo wiil oo SNM aabbayaashoo dishay. Ma isweydiisan markaad nimankii aabbayaashoo dishay xustaan oo maalin special u samaysaan waxaa ka dhalan karaa? Ma isweydiiseen? Ina Abi marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Soomaaliya ama way kala tegaysaa ama way isu imanaysaa. Nimankan waa tijaabiseen oo waa aragteen dad raaciya ah oo gacanta wax loo saaro oo kii hadla la edbiye bay kaa aaminsan yihiin. 2006 baan tegey, 2016 baan Hargeysa tegey anigoo safar kaga ima Afrika. Hotel Safari la yidhahdaan degay. Kafeteriyadan waxaan ku kulannay rag badan. Waxaan ka gartay nin la odhan jiray Maxamed Aadan oo reer Laascaanood ahaa. Ninkii baanu sheekaysanay. Anoo ninka sheekaysanana oo markaa waxaan la galay, sidee nimankan ugu dhex nooshahay, nimankani sow nimankii aynu ogeyn maaha? Markaasay nagu soo xoomeen. Markaasaan waxaan ku yidhi, kulligiin ma dhashii mujaahidiintaa tihiin? Markaasa ha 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 bale ha ha. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waxaan idin weydiinayaa, dowladdiinna waxa baysu ah waana la dilay oo waanu soo jihaadnay, waxbaanu iska dhicinay, sidee baa ugu dowladaynaysaan dadkii idinku allayseen? Ilaahay baan ku dhaartay, nin walaa mar buu iga tegey, because raaciyada lama dhegaysto. Dadka raaciyada kuwa lama dhegaysto, gacantaa wax loo saaraa. Haddaad dhegaysatid wax badanoo macquulu kuu sheegayaa. Saa darteed wakhti lama siiya raaciyada. Ina Abiiba cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Qodobada muhiimka ah uu ka hadlay waxaa ka mid ah wixii Laascanood ka dhacayay oo dhaqanka reerkaasi ay ka aamuseen. Maalintii waaqacadii barakaysnayd ay dhacday, maalintaanu aqaano maalinta weyne barakaysan, yowmul akbar wa akram, 25-kii August, baa nin Hargeysa jooga wacay. Waxaan ku idhi, ka waran xaalka? Wuxuu yidhi, niyahow, waxaa dhacay mucjiso. Keliya waxa la isweydiinayey oo lagu mashquulsanaa oo la rabay in wax laga qabto buurta Gacan Libaax la idhaaho. Waxa Laascanood ka dhacayaba dadkani war kama hayn, danna kama lahayn. Iyadoo tii lagu mashquulsan yahay uunbaa la maqlay mise waqaca maa waqac. Nimayhow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaaru leh. Wuxuu qorayaa maantaasoo qadarkana macaan iyo qadhaadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso.
Qarniyada inoo dhimanayso buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan maaha. Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la qudhayaaba qiiro iyo beenbeen, ilmada qabax ka siiyaaba wax kastoo ergadu qaado tiri kibir ka qaadaaba. Markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac. Ina Abiib waxaan rabaa inaan u sheego, Awdal waxay u baahan tahay inay aayaheedana ka tashato, taladeedana xor u noqoto, addoonta nimankaa u kiraysanna laga safeeyo. Laakiin inaad maalin kasta mikrofoonkooda taagnaatid oo iyaga aa wacdidid, adoo ku wacdiyaya aynu wax wada yeelano, war iyagaan istaahilan inay wax wada yeeshaan, iyagaan ogolayn inay wax wada yeeshaan, macdallaa inay wax kula yeeshaan adiga inay wax ku ogolaadaan. Wakhtigu yuu kaaga lumin Hargeysa, wakhtigu Hargeysa yuu kaaga lumin. Xabsigoodii haddii Ilaahay kaa soo daayeyna, Soomaaliya waa waasice, ka tasho nimankaa oo kacdoonka barakaysan ee gobolkiina ka jira ee dal iyo dibadba horumarka samaynaya ka faa'iidayso, taariikh dahabana samayso. Inaa Abiib ku dheeraan maaye, intaasaan odhanaya. Ugu dambayn waxaan imanayaa SSC. Horta SSC nimanka la yidhaaho waxaan rabaa inaan u sheego, waa nala aqoonsanayaa iyo maa nala aqoonsado iyo Xamar baa nala ka aqoonsado iyo Xasan Sheekh ninka la yidhaaho noloshiisa khatartii ugu weynayd oo uu soo wajahay waxay ahayd maalintii Laascanadii xorta noqotay. Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga hadduu idin siiyeyna waxay ahayd ficiladii Xasan Sheekh meelanay idinku qornaadaan oo sidiisaba aydaan u ictiraafin dowlad Soomaaliya oo sharci ah. Maxaa yeelay ma idiin qoran tahay Xasan Sheekh inuu yidhi duqaynta Laascanood ku dhacaysaa sabab bay leedahay? Mase awoodaan inaad sababtaa weydiisaan? Haddaad tihiin xukuumadda hadda jirta oo Firdhiye oo loo badinayo inuu Xasan Sheekh gacanta midig u galay, iyo kuwa Xamar jooga oo laleeyahay hadda Axmed Madoobay ka baryayaan inuu Xasan tiisa raaco, ma isweydiiseen sababta iyo riisanka Xasan Sheekh uu u yidhi duqaynta Laascaanood ku dhacaysaa sabab bay leedahay? Mase isweydiiseen sababta baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya uu u awoodi waayey inuu u yidhaahdo waxa Laascaanood ka dhacaya waa khalad ama waa ka xunahay? Ma isweydiiseen warbaahinta qaranku inay wandhay ka warrami weyday waxa Laascaanood ka dhacaya? Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, wakhtigu yuu idinkaga lumin dowlad federaal la yidhaaho. Halkaa dowlad kama jirto. Xamarna anigu ma aaminsanin in dib la isugu laabanayo. Soomaalidana waxa halaagani ugu dhacayaa taariikhda waxba kama bartaan. Soomaalaay qabiil bay idin dilay tan iyo Qaaruun. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii, wax ku qaadan maysaan intaa soo qatlanteen. Qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aa salaad qaabishaan uma qushuucdaan. Qatiilka ehelka iyo dhiig laqubo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonayo shilimo uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa, ayaa qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday laash qaraara ah, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga khashaafaan. War Xamar dowladaad aqoonsi ka rejaysaan kama jirto. Aqoonsiguna waxa weeyaan idinkaa isugu filan, idinka ayaa isugu filan aqoonsi. Aqoonsi ciddaad uga baahan tihiinna waxa weeyaan cid aan Puntland shacabkeeda iyo xukuumaddeeda ahayn aqoonsi uguma baahnidin. Shacabka Puntlandna way idin aqoonsadeen, hiil iyo hoo iyo garab bay idinku siiyeen inaad dowlad noqotaan. Siyaasiga Garowa joogaana aqoonsi waa uga baahan tihiin. Hadduu laakiin idiin diido waxba idinkuma yeeli karo. Maxaa laakiin u baahan tihiin? Waxaa u baahan tihiin idinku inaad is aqoonsataan, is iimaansataan, wax isu quudhaan, istixgelisaan, cashuurta isa siisaan, ismaamushaan. Qayrkiinba waa hoos joogteen oo way idin xukumayeene, idinku isxukuntaan. Dadka deriska idinla ahee dantu idinkala dhexaysana aa gogol u dhigtaan, wax alla waxay jecel yihiinna aa la yeeshaan. Laakiin Xamar wakhtigu yuu idinkaga lumin.
Dowlad Soomaaliyeed oo sharci ah oo cadaalad ah oo calanka iyo waddanka dan kale iyo midnimada marka la helo ha la gaadho. Maamulkan qiimaha uu ina koosgareeyey iyo siduu ku yimi iyo waxa aynu ku bixinina waa ogtihiin. Waxaa la rabaa wiil kasta iyo gabadh kasta oo di'da 20 jirka gaadhaa inuu xasuusnaado subax walba wixii Laascanood ka dhacayay. Waa la iskhilaafo iyo fulaan baa saa yiri iyo halkay ka baxday. War waxaas waa kalaam faariq, waxaas wax jira maaha. Waa in la sameeyaa chess right now guddidii doorashada. Maamulkaasna waa inuu noqdaa maamul tusaale u ah Soomaalida. Madaxweynaha la dooranayo iyo baarlamaankan bedelayaana waa inay ku yimaadaan qof iyo cod. Min Ceeri Gaabo ilaa iyo Farhareeri waa in codka la dhiibtaa. Waa inaydaan gaalo waxba ka sugin, waa inaydaan Xasan waxba ka sugin. Dhulka Ilaahay idin siiyey ee waasaca ah sideedaba waa ina xasuusnaataan. Dunidan waxaa ku noolaanaya ninka beerna leh, xoolana leh. Beer iyo xoolaa ku noolaanaya waddankan. Waa inaa u diyaar garoodaan isku filnaansho haddaad hadhuudh keliya beeranaysaan. Waxaa laydinku sameeyey qof bini aadana wixii lagu sameeyey wixii ugu xumaa. Shakhsiyadda qofka marka la rabo in la tijaabiyo, lacag baa gacanta loo saaraa. Hadduu lacagtaa kaa qaato, waa dishay qofkaas, noloshaa ku aastay. 15 sano waa waxay SNM Laascanood ku haysay, wax garadkiinniina ku dishay, wax mayaqaankiinina ilaa hadda ay ugu adeegayaan. Waxaan idiin hayaa xog muhiima. Xogtaas waxa weeye, waxaa lala xidhiidhay niman horgallaahoo jooga Hargeysa oo nimankaa la shaqeynaya. Waxaa lagu yidhi, miyaydan arkayn situationka iyo sida loo kala dhintay iyo in nimankii ay leeyihiin nuclear baanu isticmaalaynaayo, dadkii nimaa la daran noqotaan? Waxay ku jawaabeen, anagu dareen dadkaa lama noqon karno. Limaada? Haddaanu tagno meeshaas oo Dhulbahanta u tagno, SSC u tagno, kuwan baana na fashilinayaa. Markana la fashilayana si deg degaa naloo tooganayaa. Oo maxaad samayseen? Waxaanu qayb ka ahayn gobolka wixii ka dhacayay. Haye, oo kuwa tegay oo jooga meesha oo hadda SSC la joogo idinka idinka tirsanaan jiray, maxaa kaga duwantihiin? Waxay yidhahdeen, waxaanu kaga duwanaanahay labo. Nimankaas waxay isugu jiraan kuwo sirna laga hayo, iyaguna sir haya, oo haddii tooda la sheego tay sheegayaan oo nimankan ka sheegayaan baa ka weyn. Kuwana sirba ma lahayn awalba, oo masaakiin bay ahaayeen. Calankooda nimankii gatay oo calaqa loo tuuray iyagoo cise lahaa, kuweer caagadaha qaatay, Rabbigay baa casiise, kuwaa sharafta caanyeeyey iyagoo cimaamada sita oo ay cirradu buuxdo, kuwaa calalka reer kale tosheen ku hor ciyaaraya, haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay. Waa maalintii xisbiyada looga dabaaldegaya Lascanood. Haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay. Waxaas waxay idinku dhacayeen ma ahayn mabaadi nimankaa aad la yeelateen, nimanka astaantiina beddelay, nimanka idinku yidhi dadkaa guuree dhulku ma guuro, nimanka uu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ku maqan yahay gacantooda. Waa inaad waxa xasuusnaataan. Waxaas waxay idinku dhacayeen waxay ahayd addoon gacanta wax loo saarayo, dad baa kiraysna. Waa kuwa maanta adduun iyo aakhiraba saagay. In marka la iska yidhaahdo si easy la isaga yidhaahdo niman baa burburinaya, niman baa kada. Waxaan arkaya gabadh yaraan aad ugu mahad celinayo oo mikrofon Laascanood la dhex wareegayso lahayd, ina Garaad Cali wuxuu yidhi, ina Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi. Nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi, gabadhan yar maxay garaadada saagu la hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, garaadadu in karaamadooda iyo magacoodaba hoos la dhigo iyagaa mas-uul ka ah. Maxaa yeelay gabadhan yar waxaa laga yaabaa aabbaheed iyo walaalkeedba meydkoodan iyo isdul taagtay. In maanta nin garaad ha yidhahdo hebel baa saanahay, hebel baa saanana, absolutely wax laga xumaado wey. Hadday doonayaan garaadada waan dhowraynaa magacooda, waa ilaalinaynaa sharaftooda, iyaguna ha ilaashadeen, mikrofoonadana ha ka fogaadeen, dowladdana shaqadeeda ha u daayeen. Maxaa yeelay go'aan iyagu aanay ogeyn cidina qaadan mayso. Waxaan o dhan bays iyo marjic bay u yihiin. Ha ku sugeen kuraastooda iyo xafiisyadooda, laakiin ha ka fogaadeen Yutuubarada iyo tiifiyada iyo telefoonada ha ka fogaadeen. Yay iska odh odhan ereyo aan caadi ahayn oo dadka dhaawacaya. Marka SSC waxaan rabaa inaan idhaahdo, gobolka la yidhahdo SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Dhulbahantana ha maqlo, Warsangelina ha maqlo, Majeerteenna ha maqlo, Hartina ha maqlo, Soomaaliyana ha maqasho. Haddii aan la samayn maamul sal ballaadhan oo gobolka SSC min xeeb ilaa iyo far hareeray is haysta, oo nimanka astaantii beddelay ee dhaqankii beddelay ee diintii beddelay ee abtirsanyadii beddelay aan xakame looga dhigin, wallaahi alcadiim meel fog baa laga doonayaa in gobolkaas uu israaco oo maamul min xeeb ilaa iyo hawd is haysta laga sameeyaana waa xalka, waana dawada, waana nabadda, waana wadajirka, waana dhibaatada oo lasoo gebagabeeyo. Arrintaas waxay waajib ku tahay dhaqanka iyo siyaasiga iyo waxgaradka iyo ganacsatada halkaas degan. Puntland hadday maanta xigmad siyaasiyeed leedahay oo ay garasho gundheer leedahayna, maamulka iyadaa dhisi lahayd, Garooweyna ku dhisi lahayd maamul SSC la yidhaahdo oo min xeeb ilaa iyo farhareeri. Ilayn waa lix gobol dalku waa lix gobol. Haddeerna jaaniskaasi wuu u furan yahay. Warsangeli waa inay gartaan xal kale male xeebta Laas Qoray, xal kalena male gobolka Sanaag inta ay ka degaan haddii maamulka aanay qayb ka noqon oo waxa ay uga baahan yihiin aanay ka qaadan. Maxaa yeelay wiilka 30 jirka ah ee Burco iyo Hargeysa ku koray oo loo sheegay inuu Ingiriis dhulka siiyey, waxaa lagu xakamayn karaa waa wiil la-eg oo maamul iyo talo loo sameeyo oo laga horgeeyo, kaa unba caqliga u soo celin karaa. Marka waray ninkaa Xamse oo miskiinka oon ka sheekeeyey oo loo luqunjibaadhay wiilal khayrkiisa, dhulkiisii iyo deegaankiisii uu kusoo ku boolateegi lahaa oo siyaasaddiisa iyo aragtidiisa uu Soomaaliya ku dhaqayo kusoo bandhigi lahaana loo diiday cag inuu soo dhigo. Anigu dembi ma haysto. I hope xataa malaa'igta waxba kama qorayso. Maxaa yeelay de qof waa inuu yidhahda Xasan yes, everything yes, waa inuu yidhahdaa. Axmed Madoobana ma garanayo anigu waxaan ku daro intii aan ka idhi. Xasanna isagaa isku filan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali inuu boggeeda burcad isu mariyo, inuu ka dhex qaado dilaaliinta iyo jawaasiista iyo shisheeyaha u kala adeegaya, inuu caqliga u soo celiyo inta bilaa caqliga ah, inta Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun iyo hadaayad iyo wanaag aanu ugu talagelin inuu kaga filnaado. Waxaan kaga baxayaa, waxaan ka jawaabayaa su'aalo. Qabiil baad necab tahay. Anigu qabiil waxba kuma dhiso. Dadkana waxaan isku haysanaa waxa weeyaan hadba dabayshu dhankay u socoto u raac. Haddaan marba dabayshu dhankay u socoto u raacana, waxa aan noqonaya waan garanaya. Anigu siyaasi munaafiqa ma ihi, siyaasina sideedaba ma ihi. Waxaan wax ku dhisaa mabaadi. Wax xila kama doonayo Soomaaliya. Asxaabaan leeyahay waxay yidhahdaan maxaa u shaqaysan weyday oo waxaan faraha uga qaadi weyday? Alxamdulillah, waan shaqaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isiiya waan helaa. Laakiin waxaan rabaa inaan wiilkaygu habaarin oo aanan taariikh xun uga tegin. Warwarka ugu badan aan qabayna wuxuu ahaa manhajka carruurteyda loogu dhigo Laascaanood. Waad ogeydeen guriga gobolka subaxdii la xoreeyey sawiradii laga fujinayay, waxaas carruurta loo dhigi jiray. Astaantii Soomaaliyeed nimanka bedelay, Amxaaro nimanka u siciyaya, abtirsiinyahoodii nimanka bedelay, iyagoo wiilkayga maamul u ah inaan ka dhinto iyo gabadhayda maamul u ah inaan ka dhintaa ehelo naarnimay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa intii gacanta ka geysatay. Waxaan u ducaynayaa intii qadiyaddaa ku shahiiday. Waxaan u ducaynayaa inta dhaawaca u ah. Waxaana u ducaynayaa inta weli u taagan in nidaamkaas uu hirgalo oo maxaan ku dhahday maamulkaas uu adkaado oo cadowgaas iyo amxaaradaas waddanka aan lagu soo dayn. Intaasaan odhanayaa subxaana, intaasaan odhanayaa khiyaaray, guul baan inoo rajaynayaa. Hada wasalaam, wasala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed.